Haye, kor kor gaariga Xalimo, maxaa qabanaya? Kor gaarigii oo lagu qaado maxaabiista lagu qaadayo from to xabsiga, xabsiga loo socda yaa la iska arag.
Laigu soo eedeeyey, waan geystay, si kasaan u geystay. Codsi ahaan waxaan soo jeedinayaa in xukun laygu oofiyo xaqa isaaran oo laygu xukumo xukmu dil toogasho. Xaqa in laygu oofiyaan rabaa.
Wadheedha hoo baadhit axyaa dunya axyaa zaman. Wadheedha ninkan muxuu ahaa? Wallaahi bilaahi tala ma maqli jirta hebel geesnimo wey, geesnimo ku dhimanaya.
Warbo anaa caawa idii haayo. Waxaa maqli jiray xitaa haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska tiraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin rajeynaya idinku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekan la subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay qayb commentiga wax fikirkaaga muuqaalkan cajiibka ka lidin wadaag. Waaya, muuqaalkan waa maxaa cusub 24 saac lasoo dhaafay, maxaa dhacay ayaa ku fiiri doonaa. Laba qodob waa fiiri doonaa xasaasi ah. Qodob koowaad waa ugu yaraan shan gabdhood oo xabsiga Kismaayo lagu guray. Haddaa arkaysa Muqdisho gabdho lagu xiraayo, Kismaayo gabdho kale lagu xiray oo dhalinyaro ah oo tiktoker ah, kadib markii ay baraha bulshada ka bilaabeen kacdoon. Ya Kismaayo yaa leh? Kismaayo anaa iskale, Kismaayo qofkaana. Haddaba kuwii Muqdisho wixii lagu xiraayo. Sidoo kaleeto qodobkana ka hormarinaya, laakiin ninkan dhalinyarada ah ayaa baraha bulshada qabsaday. Horta haddii maanta la toogan, biri waa la dilayaa meelaha. Kadib markii maxkamadda lasoo saara oo la lahay qofkaas maxaa u dishay, maxaa dalbanaysaa, maxaa codsanaysaa? Yani dadka qaar ee gacan ku-dhigliyaasha qofka dilo waxay dhahaan hal cafiyo, diyaa bixinayaa, sifaalaha dembiga fududay halii fiiriyo. Ninkan wuxuuba dhahayba, guddoomiye, haddaan rabaa inaad dishid baani, inaad dhintaa rabaa, xadkaa liiga oofiyo, anaana dilay, kasaana u dilay.
Kaa laygu soo eedeeyey, waan geystay, si kasaan u geystay. Kolley wuxuu dhintuu iga qabay. Haddana kiiskaas kiis maxkamadda u furan maa, muhiimadu waa kan u furan aad ka hadashid. Waala kiiska anugu hadda ninkuu dilay maahan kiis noor yaalla. Ninkii waan dilay, si kasaana u dilay. Codsi ahaan waxaan soo jeedinayaa in xukun laygu oofiyo xaqa isaaran oo laygu xukumo xukmu dil toogasho. Xaqa in laygu oofiyaan rabaa.
Niraga waaye dad waxaa u jeeda leh doqon waaye, muu dhaho si kale, muu beeniyo. Ninka inuu beeni xaqa u lahaa, dilkaan lama hubin. Ogow, dilkaa mugdiyaa ku jiray. Maxaa yeelay markuu dilayay labada bisa way joogeen, markhaati ma joogin meesha, kaamira meesha waqtada waxaa ka dhaceen waa awood ah, meesha kaamirad kuma xirnayn, isaga bisa cadeyn kare, isagana beeni kare. Laakiin inuu caddeeyaa u fiican, aakhiraa jirto. Ninka dhalinyarada ah waa nin aaminsan aakhiro. Familka ninka uu dila marka waxaa dhilada aqli leedihiin, iska cafiya ninkan, diye qaato. Haddii uu idiin cadiyo wiilkii anaa dil, qisaasta iska cafiya idin dhilayaan, diidin iska qaato. Isagase wuxuu gartay in ay aakhiro jirto, aqliyo leeyahay adduunkan in la saarnaanayna ogyahay, oo maalinta aakhiro culeyska inuu ka cabsanayo in dusha laga saaro. Dad marka commenti waxa kusoo qoraya ujeeda doqon waaye, war waxaan dil muxuu u codsanayaa, muu diye iska bixiyo, muu dhow hal cafi ama muu iska beeniyo. No way, inta uma fiicna. Qofkii aakhiro aaminsan wadadaasa u fiican, waa nin raga waaye. Saaxiib, haddii taada soo gasho xadkaas lagaa oofiyo, Ilaahay ha kuu fududeeya ku leeyahay, Ilaahay kuuma dhibo. Annagana dhammaanteenba dhiig muslim ah Allah naga ilaaliyo. Weligaa inta adduunkaa joogtid dhiig muslim iska ilaali, dhiig bili-aadan ha gelin, haddii kale sida tan ayaa kuu dambeyn doonto. Halkaas uu baxaya qodobka wiilkan farcin dadka gadaal ka daawan doonaa. Qodobka labaad usoo noqda marka xaliimooyinka ugu badnaa oo xabsi lagu guray. Xaliimooyin dadka qaar ma fahmi karaan. Xaliimooyin waxaa laga wadaa dumarka. Kadib markii Kismaayo ay ka bilaabeen kacdoon, magaalada anaa iskale, magaalada anaa iskale, magaalada anaa iskale, markaas inta la qabto xabsi lagu guray. Ila daawada muuqaalka. Haye aabaay ah, xaliimooyinku waa laafiyoonayaane. Xabsigiyaa la joogaa, mugti aloo sii wadaa, saan loo laafiyoonaya. Waxaa maqli jirta haddaad dhimanaysa dhareerka la iska tiraa. Cajaa'ib sheekho. Hay ya midaa waxay leedahay bukaale xirxir.
Gaariga u dhex jiraano si qurux badan loo fadhiisto. Waaw rabaawa xalimooyinka wax qabtaa waay. TikTok waxay ka bilaabeen foodo iyo qabiil ay ka bilaabeen. Haye, kor kor gaariga Xalimo, maxaa qabanaya? Kor gaarigii oo lagu qaado maxaabiista lagu qaadayo from to xabsiga, xabsiga loo socda. Yaal iska arag, waa la keenay xabsiga.
Taliska booliiska qaybta gobolka Jubbada Hoose ayaa magaalada Kismaayo ka bilaabay howlgal socday ku dhowaad 24 saacadood.
Yaa 24 saac maxalimooyin raadinaya? Weliyaa maqlaaday howlgal socdoo leeyahay 24 saac, 24-ka saac xalimooyin raadinaya, la soco.
Islamarkaana lagu soo qabqabtay gabdho dhalinyaro ah, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada, gaar ahaan aalada TikToka, ka waday kicin bulsho.
Cajaayib.
Tirada hablaha lasoo xiray ayaa ka kooban 12 qof, kuwaasoo bulshada dhexdeeda
Bisinko, war waa badan yihiin. Waxaa u malaynaya inay yihiin lix gabdhood ama shan gabdhood, waaba 12ba. Midda kale, dab ee naag kiciso ma damo. Waa aragtay dagaalkii labaad adduunka yaa kici mataqaanaa? Naagaa kicis.
Ka waday dagaal ugu abaabulan hab qabiil ah, sida uu sheegay Kabtan Shukri Faarax oo ah taliyaha hogaanka tababarada booliiska.
Cajaayib.
Sagaalaad 2024.
Haye.
Taliska qaybta booliiska ee dowladda Jubbaland waxay soo bandhigaysaa oo ay rabtaa in ay saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, ay la wadaagto gabdho aad u tiro badan oo u abaabulan qabiil.
Waa kuwana. Fiiriya. Yacni gabdhahan wax ma qabtaan mugti guriga inta la taga leef la soo furnaa. Muqdisho qabiilkaana leh, Kismaayo qabiilkaana leh. War dhul Soomaaliyeed maba aaminsaniba ani inay qolo gaara leeyihiin.
Oo isticmaalayay si khaldan u isticmaalayay baraha TikToka ama barta TikToka loo yaqaano, gabdhahaasoo ka shaqaynayay in maalmihii dambe ay isu abaabulaan qabiil qabiil iyo qoys qoys, iyagoo isticmaalayo TikToka, iskuna ballansaday barta TikToka. Waxaa Ilaahay mahadiisa, taliska qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose wuxuu maanta maxkamadda horgeeyey gabdho u abaabulan qaab qabiil oo ka shaqaynayay isku dir qabiileed iyo iska horgeyn bulsho. Maxkamadda ayaa la horgeynayaa. Hawshuna maanta haddii tii Rabbi ay ku noqoto, waxaa loo wadi doonaa ka hortegga iyo ka dabategga faldambiyeedka inta badan bulshada amni darro u keena. Waxaan bulshada ama fariin aan u dirayaa bulshada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dowladda Jubbaland, bulshaweynta reer Jubbaland, waxaan fariin u dirayaa in waalidka carruurta dhalay ay la socdaan carruurtooda ama dhaqdhaqaaqa carruurta, ayadoo laga taxadarayo carruurta inaysan ku biirin ama aysan la imaanin faldembiyeedyo. Faldembiyeedku wuu kala baxaa. Hadda gabdhahan waxay u abaabulan yihiin qaab qabiil, qabiilo layskaga horkeenayo baraha TikToka. Waxaa la rabaa waalidka in carruurta ay dhaleen ay la socdaan dhaqdhaqaaqooda si aynan ugu biirin dhaqan xumada TikToka laga wado, si aysan ugu biirin ururka argagixisada Alqaacidada, si aysan u samaynin tahriibinta iyo waxyaalaha la
Aad iyo aad usoo dhaweynayaa xariga gabdhahani. Xariga gabdhahani wallaahi inaa ka hadlo muhiima ii ahayd, maxaa yeelay baraha bulshada dad waxaa jira dadka kiciyo oo qabiilku kiciyo. Hadda Muqdisho ka dhacday sheekadan, gabdhahaas maxkamada la saaray, waa ogeedeen, xanuuna la dareensiiyey gabdhahaas oo gabdho caan ahaa oo Muqdisho jooga oo wada tiktokara ah, ay ka mid tahay Farxizona iyo gabdhihii kaleeto ee caanka ahaa. Marka dadkaasi sida loo kuwaana loo galo, maxaa yeelay gabdhaha qaar bulshada kicinayaan. Magaalo dhan oo magaalo Soomaaliyeed waxay kuleeyihiin anaa iskale, qabiilkeygaa leh. Ha gabdhahan Kismaayo waxay ka wadeen qabiil, arrin qabiil ah oo ah Kismaayo qoladaana leh iyo qoladaana leh, waa isku haysteen. Macnaha sheekadii Muqdisho ka bilaabeen. Marka waa soo dhaweynayaa qof kastoo qabyaalad iyo qabiil ku kacan hal iska qabto. Maanta dadka Soomaalida waxa dib u dhigay oo ay la midoobi laayihiin waa qabyaaladii stiilne ama weli dumaraa kicinayaba oo ka macaasha. Halkaas uu baxayaa muuqaalkan isaga ah. Daawade, si aragtaa in gabdhahan la xiro oo xabsi lagu koro kadib markii kicin bulshada bilaabeen. Sidoo kaleeto ninkan dhalinyarada ah ee la hali dilo, anaa qofkaasi dilay, iga oofiya. Bal waxaa kale leed kumati.
Ugu soo eedeeyey waan geystay, si kastaan u geystay. Kulley wuxuu dhintuu iga qabay. Haddana kiiskaas kiis maxkamaddu furan, muhiimadu waa kan u furan gaadish. Waala kiiska anugu hadda ninkuu dilay maahan kiis noor yaalla. Ninkii waan dilay, si kasaana u dilay. Codsi ahaan waxaan soo jeedinayaa in Laygu oofiyo xaqa isaaran oo laygu xukumo xukmu dil toogasho. Xaqa in laygu oofiyaan rabaa.
Wadheedha hoo baadhit axyaa dunya axyaa zaman. Wadheedha, ninkan muxuu ahaa? Wallaahi bilaahi tala ma maqli jirta hebel geesinimo wey, geesinimuu ku dhimanayaa. Wallaahi ninkan geesinimuu ku dhimanayaa. Magaciisana ma aqaan, Caabud Waaq. Horta nin buu dilay baa la yidhi. Ninkuu dilay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Maxkamaddii waa la soo saaraa la leeyahay. Haye, kiiskaas waa galay iyo ma gelin iyo doodan ka qabaa dheh baa lagu yidhi. Waxaasoo dhan laguma dirsan buu leeyahay xeer ilaaliya adiga. Ninkaasi anaa dilay, si kas baana u dilay. Waayo, maxkamadda maxaa ka codsanaysaa baa la yidhi. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa wallahi inay dil toogashay ugu xukunto oo xukunkii qisaasta ahaa lagu fuliyo, dhiigga iyo damka isaaranna liiga rogo. Axyaa dunya axyaa zaman. Wallaahi ninkan geesi waa dhaafay, magac kale ha loo bixiyo. Yaa ninkan hadduu leeyahay war anigu hallay qasaaso, ninkaana kas baan u dilay, car nin ku dhiiran kara ma jiraa maanta? Ninaan nin dilaya markii maxkamadda la geey, xabadda waa iiga fakatay, ani ma wadin, waa isla cabi jirnay, sigaarkaa isla cabi jirnay, cunadaa isla cuni jirnay, saaxiibkee u ahaa, kubaddaa wada dheeli jirnay, ay bilaabayaan markii maxkamadda la keena. Marka hore dhac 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 waa ku dhejinayaan. Wadhaa ninkaan haddaa wax dilaysaan, Soomaaliya iyadaa isku maqal koley laisdayn maaye. Haddaa wax dilaysaan, markaa wax dishaan oo maxkamadda laydin geeyo, sida geesigaan oo kale u hadla, sida geesigaan oo kale u hadla. Anaa dilay, kas baana u dilay, maxkamaddana waxaan ka codsadaa dil toogasha inay ugu xukunto. Axyaa dunya axyaa zaman. Ninkan miisaanka culus magac kale u bixiya. Ninkan nolol buu door biday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu leeyahay: walakum fi lqasaasi alxayaa yaa uli lalbaab. Toogashada laydin tooganayo ama qasaasta laydin qasaasayo nolol baa idinkugu jirta, Ilaah baa yidhi. Waroog salaamaya lajinow.
Warbo anaa caawa idii haayo. Waxaa maqli jiray xitaa haddaa dhimanayso dhareerka waa la yska tiraa. Ninkan dhalinyarada ah, nin dhalinyaro ah buu dilay, maxkamadda uu saaran yahay. Su-aal baa la weydiiyo ahayd: ninka dhalinyarada ah ee aada dishay muxuu kaa qabay? Bal wuxuu ku jawaabaya la daawado.
Kulley wuxuu dhintuu iga qabay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuu laandheeraysanaa, wuxuu laandheeraysanaa. Kolley wuxuu iga qabay buu u dhintay kulahaa. Inuu intaas ku aamusayo ma umaleysin? Garsoorihii buu handadayaa, wuxuu leeyahay.
Haddana kiiskaas kiis maxkamadda u furan maa, muhiimadu waa kan u furan inaad ka hadashay. Waala kiiska anugu hadda ninkuu dilay maahan kiis noor yaalla, ninkii waan dilay si.
Wallahi yarkaan la jan waay, yarkaan la jan waay. Intaas loogama harayo. Waxaa la leeyahay maxaa ka codsanaysaa maxkamadda? Bal wuxuu ku jawaabayo ila daawada.
Codsi ahaan waxaan soo jeedinayaa in xukun laygu oofiyo xaqa isaaran oo laygu xukumo xukmu dil toogasho. Xaqa in laygu oofiyaan rabaa.
Ilaahay baa idigu dhaarsheeyey, ma jiraa nin Soomaaliyeed oo sida ninkan oo kale u hadlo hadli kara? Xaaladda dhimashada markay ay taagan tahay dadkoo dhan way baqaan, laakiin ninkan markaas looba geesi noqdaba. Ninkan oo kale adduunkaa u baahan. Waa ninkii dabajeexa intuu qaato Etoobiya naga celi lahay waay. Waa ninkii noo dagaalami lahay. Ninkan oo kale inuu dhinto ma wanaagsana. Hase ahaatee asigaa codsaday in la dilo oo tiirka la geeyo. Bal adiga i daawanaya ama videogan daawanaya, ninkan in laiska sii daayo oo iska sii noolaado maa qabtaa mase in la dilaa qabtaa? Waanu ku salaamayaa.